Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskaheena ayaa halkan ka bilaabmaya, waa hair mask. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, maanta maxay duqdi marwey noo wadaa? Soo dhadhawaada baan kuuli meel kastaa joogtaan, goor kasta iyo goob kastaba. Asxaabta, halkan waxaan ku hayaa waa bariisaan soo karkariyey, biyo cad ayaan kusoo karkariyey. Maasha Allah, idinlama wadaagin markii aan kariyaan miray ayuuman sidaa saxaabtaadii ka dabagee oo uga faa'iidey. Waa bariiskaas, waa bariis bismatiya ay bariis ayaad laakiin ka samaysan kartaa aad haysatid. Kuwaasina waa biyihii aan ka miiray. Maasha Allah, biyahana waa la socon doontaan wixii aan ka diyaariyo. Laba alaabood oo cajiiba ayaan wadaa. Waa hair mask ama maaski aan timaha u diyaarinayo. Bariiskii baan halkaa ku riday, bakeerigaas mugi oo caanaha caadiga ayaan ku shubay. Caadiyan caanaha qumbaha ayaa ku fiican, laakiin aniga maanta imay oolin. Waan soo shiidi doonaa. Marka aan soo shiido iyo siday soo baxaana, insha Allah bismillaahi kariim, waa la socon doontaan, waana ogaan doontaan. Waanigaas waa kasoo shubay. Sidaa quruxda badan la ayay iigu soo shiidmeen, inaba caadi ma aha. Waa la yaabay oo waa la qustay. Waad aragtaan wixii aan ku daraya. Maasha Allah, alaabada kale aan u raacin doonana waa la socon doontaan. Asxaabteyda quruxda badan le, meel kastaa joogtaan, goor kasta iyo goob kastaba, subscribe-ka, like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantiin la joogiina. Soo dhadhawaada. Halkan waxaan ku haystaa olive oil, olive extra virgin weeye. Maasha Allah, waa nature, waa original. Saliidda qumbaha ayaad ku darsan kartaa, ta saytuunka ayaad ku, maxaa la yihahdaa, lowska ayaad ku darsan kartaa, ay saliidaad haysato. Maasha Allah, saliidda kabacdi waxaan haystaa oo dacalkayga yaala. Maasha Allah, waa ila arki doontaan, idinka hordhici maayo. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa waa malab, waa malabka originalka ah ama natureka ah. Malqacadaas ayaan ka isticmaali doonaa. Timuhu haddii kaa siibsiibanayeen, haddii kuu bixi la-aayeen, haddii gas ay lahaayeen, intaba maasha Allah waad kaga nasanaysaa, waanaad kaga raaysanaysaa. Maha markii koobaad iyo markii labaad aan isticmaalo maaskigan ama marsano, in badan ayaan hadda isticmaalaynay. Maasha Allah, waa maaski aan inaba caadi ahayn. Timahaaga uma baahan doonaan shishiwaar haddii aad marsan jirtay ama aad markasta la aadi jirtay koofeer. Haddaad kan barinsatid, alaabtaa waa istayseen, inaba caadi ma aha. Waa la yaabay baanda kuuri, timuhu dhabarka ayay ku tegayaan. Laakiin waa goorma? Waa markii aad 3 bilood oo xidhiidh ah marsato, wiig walba maalin. Anigu wiiggii hal maalin ayaan isticmaalaa. Laga yaabaa wiiggii laba jeer inaan mask marsano madaxa, maalintaas kale waxyaabo kale ayaan marsanaa, laakiin hal maalin oo wiigga ka mid ah maaskigan ayaan isticmaalaa aniga iyo gabdhahayga. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Waxaan idiin rajeynayaa, walaalahayga quruxda badan leh, inaad ka heli doontaan, idina anfici doono. Hala soo tijaabiyahe iyo video. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskaheenii labaad ayaan inoo bilaabayaa. Waad aragtaan, maaski maaha, halman hadal kuma jiro, waa cream. Creamkan maasha Allah waa doorkii saddexaad ee aan samaysto. Xaqiiqiyan inaba caadi maaha, waa la yaabay. Wax yaroo fudud oo simple ana waan ka sameeyey. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa waa biyaha bariiska. Bariisaan kariyey, biyo ayaan ku kariyey, wax kale kuma darin. Bariiskiina waa miiray, kabacdina biyihii ayaan halkan ku isticmaalayaa qayb ka mid a. Tani waa warango, nasho, cornflour, qof waliba sida u yaqaano. Meel kasta, guri kasta labadaa waa laga helayaa. Labadaa haddaad heshidna waxba uma baahnid. Wax allaala iyo waxaad jeceshaad ka samaysan kartaa cream kasta. Sidaynu ognahay, bariisku whitening ayuu leeyahay, anti ager ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu haaraha saaro, inuu nabarada madow ee finanku kaaga tagaan kaa saaro, Inuu qurux iyo dhalaal ku siiyo, inuu jidhka dhintay ee qoraxda iyo dabeyshu dishay kaa qaado. Maasha Allah, waxyaaba badan oo lasoo koobi karin ayuu leeyahay. Inaba caadi maaha. Nashaduna sidoo kale whitening ayay leedahay, anti aging ayay leedahay, haaraha iyo madmadowgana looma daba fadhiisto. Inaba caadi maaha. Alaabtan makeup uma baahan doontid, dhiiqana uma baahan doontid, insha Allah bismillaahi kariim. Kolley anugu waan ku haystaa, waan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah, way anfacday. Idinkana waxaan rajeynaya inay sidaa ii anfacday idinkana idiin anfacdo oo halka ii gashay ay idiin gasho. Qofkii ku dadaala maalin iyo laba iyo saddex wax ma tarto. Waxaa fiican wax kastaaba in waqti la geliyo, waqti la siiyo. Waqtigaa kadibna natiijadiisa ugu yaraan 3 isbuuc, 2 isbuuc toos qofku u joogteeyo, wiigii ugu yaraan saddex jeer marsado, haddii uu awoodana maalin kasta marsado, waayo maha wax kiimika ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha umulaha ah, gabadha arooska ah, gabadh kastoo rabta inay qurux badnaato, intaba way anfacaysaa. Hablaha haaruhu dileen, nabarada kaga tageen, dawooyinka nabarka uu kaga tegay, sidoo kale way anfacaysaa. Qofkii wejiga saliidda leh oo kale aad ayay u anfacaysaa, waayo labada shayba way nuugaan saliidda oo wejiga saliidda way ka saaraan. Qofkii aan saliid lahayna way anfacaysaa, saliid ayuu ku darsan karaa, ay saliidu jecelyahay ayuu ku darsan karaa, kiniinka vitamin A oilka ayuu ku darsan karaa. Dee inaba caadi maaha. Waad aragtaan, step step ayay u socotaa, usoo adkaanayaa marba marka ka dambeysa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin anfici doonto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh kastaana ay gurigeeda ku sameysan karto cream cajabiyayada, garanayso waxay ku dartay, aanay hiblaayo weydiineynin muxuu ku taraayo, ma ku anfacay midnaba. Maasha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta, walaalahayga quruxda badan leh. Gabadh kastaaba waxaa fiican in iyadu nafteeda ku dadaasho, gurigeeda waxa yaalana ka samaysato. Hadda halkan waxaan ku darayaa kareemkeeni dabka markaan kasoo qaaday, waa dacar. Dacartii waad aragtaan markaan isku soo wada qasay. Waxaan ku daray sidoo kale saddex xabo oo kiniinka vitamin A oilka ah. Inaba caadi ma aha, waa la yaabay. Saddexdaa xabe vitamin A oilka ayaan ku darayaa. Marka aan ku daro, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofkii saliid leh hal xabo ayuu ku darsan karaa. Qofkii laakiin aan saliid lahaynin ee wejigiisu dry skinka yahay, tanuu ku darsan karaa. Haddaanad heli karin, waxaad ku darsan kartaa ay saliid, hadday tahay olyaliifo, hadday tahay saliidda qumbaha, saliidda lowska, anijilis. Intaynu fideogan fideoga xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.